Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Basasha, sinjibiisha iyo qaaddo malabahoo malabka orgaaniga ah ee dabeeciga ahi waxa ay ka qayb qaataan ragga nuglaanshuhu ku dhacay ama gogol ahaan daciifay inay xoojiyaan. Arrintani traditionally waa mid lagu daweeyo hamadda ragga ee yaraata, dareenka ragga ee yaraada, waxaana sababa sinjibiishu waxa ay samaysaa inay circulationka dhiigga iyo qulqulka dhiigga inay sar u qaato. Horeynu u sharaxnay xubinka taranka ee ninku waxa uu ku shaqeeyaa inuu yahay dhiig, inay jiraan tiftaafyo dhiigga soo geliya. Mar kasta oo tiftaafyadaasi ay dhuudhuubtaan ama qara ahaan ay ahaadaan kuwo dhuudhuuban ama kuwo daciifa ama kuwo aan si fiican dhiigga u soo qaadayn ama aan xubinka taranka u keenaynin, waxay yimaadeen xubinka taranku istaaggii iyo dareenkii iyo hamadii markaa xubinka kicitaankiisii uu ku adkaado. Ninkuna xataa isagoo hormoon ahaan buuxa oo xataa cunto fiican isticmaalay oo faytamiinaadka jidhkiisu ay fiican yihiin oo mineraliska jidhkiisu uu wanaagsan yahay, haddana haddii dhiiggu uu markaa yahay dhiig aan xubinka taranka si fiican u soo galayn oo aan u soo gaadhaynin, inay ku adkaato xubinka taranku inuu kaco. Kuwani markaa waxay sameeyaan malabka waxa uu ka saaraa jidhka sunta. Sidoo kale kuwan basasha iyo sinjibiisha oo laysku shiidaa waxa ay jidhka ka dhalaaliyaan duxda iyo dufanka ku tuulanta tiftaafyada dhiigga qaada ee xidha ama cidhiidhiga ka dhiga ayay jidhka ka saaraan. Tani waxay markaa jidhka u saamaxdaa in qulqulka dhiiggu si fiican uu shaqeeyo. Halkaas ayaa dareenka ninku uu ka xoogaystaa, hamadda ninkuna ay ka xoogaysataa, kadibna ninka dareenkiisu si wanaagsan uu gutaa. Waxaa mararka qaar dhici karta, sidaynu xagga hore ku sheegnay, adigoo aan siigaysan, adigoo aan xaas lahayn, adoo cunto fiican qaata, haddana in hamadaada iyo dareenkaagu hoos u dhaco. Markaa waxaa loo sababeeyaa xaalado caafimaad oo medical conditiona, sida inaad qabto xanuunada karooniga, xanuunka macaanka iyo wadna xanuunka, iyo markaas in ay kugu yimaadeen tiftaafyadii dhiigga qaadaya inay cidhiidhi kaa noqdeen ama ay dhuudhuubteen ama dux iyo saliid iyo dufan iyo xaydha ay xidhay. Muuqaalkan intaas ayaynu muhiimadda aynu ku soo ururinaynaa. Dadka qaadan karaa waa dadka aan laabjeexanka lahayn. Qaabkay u qaadanayaanna, marka hore basasha iyo jeex yar oo toona ayaa la isku shiidayaa, kadibna qaada malabahoo dabeeciya ayaa lagu darayaa. Intaas ayuu qofku isku isticmaalayaa, kadibna muddo ayuu wadayaa ilaa inta dareen rasmiyahoo buuxa uu ka helayo. Laakiin waa marka awooddaadu ay buuxdo, nafaqadaadu ay buuxdo, gacan iyo siga aanad isticmaalin, xaasle aanad ahayn oo xaaskaaga aanad markasta u tegaynin. Waa markaa markaad helayso natiijo wax ku ool aad ku faraxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.